بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu alifay, uu qoray imaamkii weynaa, imaamkii mucdamka ahaa, Abu Zakariya Annawawi Adimishqi raximah llahu raxmata waasica, Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xusein, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo asagii iyo culimadii isku waqtiga ahaayeen ee kuwii ka horeeyey iyo kuwa maanta joogaba oo kitaabkii iyo sunnada rasuulka maaragtay faafiyo oo dadka gaarsiiyo, noocyaheeda kala duwan, noocyo kala duwan u gaarsiiyo. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelay, yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Kuwa ayaga Ilaahay maaragtay annagana Ilaahay hanaga safkooda hanagu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo kuwa diinta ikhlaas u barta, mukhlisa lilah, Ilaahay darti u barto, Ilaahay dartina ummadda u gaarsiiyo, u faafiyo, u nashriyo, uga faa'iidee naftoodana uga faa'iideye, dadkana uga faa'iideeye, Ilaahay hanagu daro. Waa cashirkii 46aad kitaabka naga Riyaad Saalixiin, cashirkii 46aad weeyaan kitaabka Riyaad Saalixiin. Baabu fadli safi alawal, safka koowaad oo lagu tukado fadliga uu leeyahay, maqaamka uu leeyahay, darajada uu leeyahay, thawaabka uu leeyahay, qofka safka koowaad ku tukada fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Waa baabkii 190aad, xadiidkana 1081 weeye lambarkiisa, waana cashirkii 46aad. Iyo walamru, faritaan uu baab yahay, biitmaami sufuufi, lays amray. Amarkaana amru sunna ma waa amru wujuub weeyaan. Haddii la simi waayana dee salaadaas ma jirto, ka kac weeya, waa naaqis weeyaan. Salaad oo taama oo dhammaystiran oo kaamila maaha, way ansix, laakiin wax ajir oo thawaab oo miro dhal oo faa'iido ee leedahay mal waad ka helaysa. Walamru amar, amri la is amray, lasu diray, biitmaami sufuufi alawal, safka koowaad, marka koowaad ilaa safka hore la dhammaystiro, waa isagoo qof ka maqanya meel ee bannaan ee saf labaad aan la as-aasin. Iyo wa taswiyatihaa, markii la taam yeelo oo lasoo buuxiyo, iyo wa taswiyatihaa, in la simo oo la toosiyo, la simo xaashi camal, hal baal camal, xaashidaasu meel ay tuurku leedahay iyo meel ay gudantay iyo meel ay ka qalloocanta male. Dadka xabadkooda waa ilaa sida xaashidaa oo kale loo simaa, garbaha iyo cirbahana anqowyahana laisku dhejiyaa, laisku dhejiyaa oo garbaha la isa saara iyo gomada la isa saara. Iyo wataraasi fiihaa, in laisku dhigdhigo sufuufta, inaan la kala tegtegin, la kala cararin oo laisku dhigdhigo. Saasna zamanada soo aroortay oo qoladii khilaafa layiri oo yahuud iyo nasaar iyo maarata la waafaqay, layiri 6 fiid intaasoo tilaabo ha laisu jirsado, kitaabka iyo sunnadiina laga tagay. Haddii arrimaha iyo ciladaa imaadana wixii lagu xallin lahaa guryaha in la joogo, haddiiba sidaa maarata ee jiro iyo xanuun iyo wixii iyo looga cararhayo ayaa ka fadli badan. Masaajidkiina waa imaanaya, qofna keligii sidii askarigii meel gooni istaagaya, wax shaqaynaya ma aha, diin dhigaysana male. Iyo wataraasi isku dheganaad, laisku dheganaado oo garbaha iyo cirbaha lasu dhejiyo, fiiha sufuuf dhexdeed. Can Jaabir ibni Samura radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay haddaanu nahay asxaabtii rasuul sal alay wasalam, rasuulahi baa nagu soo baxay sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku markuu soo baxay: Alaa hooye, tasufuuna miyaanaan saf galayni oo anaan saf qaadanayni, anaan safanayni, anaan sinaanayni, kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, malaa'igtu rabbigeeda agtiisa siday ugu sinaato oy saf ay u galaan, ay ugu safato Ilaahay agtiisa, malaa'igtu ay ugu safan si lamid ah miyaanaan safka salaada anaan u galaynin oo anaan u sameynin safka? Faqulnaa waxaa yaa rasuul allow, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Malaa'igtu seebay Ilaahay agtiisa saf ugu galaysaa ay ugu sinaanaysaa oo ay saf ugu safanaysaa Ilaahay agtiisa? Malaa'igtu qaabkee ugu safanaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yutimuuna, waxay taam yeelaan, dhammaystiraan, asufuuf alawal, sufuufta hore, ka koowaad baa la dhammaystira oo la buuxinayaa, waa la simahayaa, xabadka saa iyuu gacan u marinaya, inuu qof gadaa jiro, inuu qof hore soo jiro, saasaa loo simaya. Markii kaa la dhammaystira, haddana safka labaad iyo ku xiga asagana waa la buuxinaya, waa la toosin, waa la simaya. Haddee meel soo banaanadna qof baa soo gala leeyaho, meeshii waa la sharyayaa, meel duleesha lagama tegaya. Cirbaha iyo maarata wixiga waa in laysa saaraa, garbaha laisku dhejiya, koola camal laisugu dhejiya. Yutimuuna, way taam yeelahayaan, way dhamaystir, way buuxinayaan asufuuf alawal, safka koowaad malaa'igtu. Wayataraasuuna fi safi, safkana maa dhexdiisa way isku dhejinayaan, garbaha iyo cirbay isku dhejinayaan, yay isa saarayaan, isku dhejinayaan, isku qabanayaan. Rawaahu Muslim. Saasay u safa lama dhinin karo, saasaa la rabaa. Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix weeyaan, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yiri: low yaclamu nnaasu, dadku hadday garan lahaaye oo ogaan lahaayeen, maa fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan, aadaan oo la ajiibo, la dhegeysto, laga jawaabo, meesha laga limayo la aado oo yeermada iyo meeshaa laisaga dhawaaqo, warkaalehay, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, waliibaan iyo beeraha iyo salaada u kaaleya la leeyahay, ajirka laga helo qofka aaday iyo qofka dhegeystay iyo qofka u socdaalo oo aado oo ajiibo waxaa ku sugan, dadka haday ogaan lahay iyo wasaf alawal, safka koobaad, fadiilada iyo ajirka ku jirto, uma lam yajiduu, eena si kale ku heli karin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooye, bakhtiyaar nasiib inay samaystaan oo qori rid inay ku helaan mooye. Anaa adimahay iyo anaa safka koowaad galahayo, si kale dadku kuma heli karaan inuu qori rid, qurca inay samaystaan, qori tuurasho mooye, oo sidaa qofku qori tuurku usoo baxa ugu dhaco, hebel baa safka koowaad ku tukanaya ama hebel baa adimaya. Sidaa marka yacni dadka oo dhan baa saf usoo gelina, anaa adimay, anaa adimay. Dagaal iyo marka meesha isqabsasho waxa looga baqay iyo dagaal inuu ka dhaco, war sugaana leey, dhammaan iyo qori rid baan idiin sameynaynaa. Qofku qorigiisa u baxa inuu adimo iyaan adimay, qofki inuu safka koowaad ku tukado qori ridku usoo baxa ayaa safka koowaad ku tukanay. Haddii saa u ogaan lahay inay sidaa qaymi iyo fadli u leedahay, mayna ka daaheen, dibna ugama gurteen. Uma lam yajiduu, ayna heli karin si kale ay ku heli karin, ilaa yastahimuu, inuu qori ritaan mooye, caleyhi, aadaanka asagii safka koowaad, lastahamuu, way u qori tuurada, qori tuurashay u safan lahaayeen oo u geli lahaayeen oo saasay ku raadsan lahayen. Muttafaqu caleyh. Qori tuurasho kaasaa anugna dayaceyna, anaa qaymo u yeeleen. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa u baraka badan, waxaa u khayr badan, awaluhaa, safka koowaad inay ku tukadaan oo imaamka soo xigo. Weliba dadka cilmiga leh oo caqliga leh oo aqoonta leh oo salaada axkaamteedii, arkaanteedii, shuruudteeda yaqaan iyaa la rabaa oo cilmi u leh salaad inay safka koowaad ku tukadaan. Odayaal iska caamo oo waayeele iyo oo kuraasi iyo miisas iyo wixii iyo soo dhiganay oo meeshaaba iska degan oo jaahiliin iyo inaa la geliyo maca ay ku tukadaan. Dad cilmi leh ilaa dhalinyaro yaryar balaa imaamku uu dhiman karaa, wuu jiran karaa, weyse la-aan baa ku dhici karta. Qof bedelaa la rabaa, asagaa wax khaldi kara, qof toosiyaa la rabaa oo cilmi leh. Khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa u khayr badan, awaluhaa, safka koobaad inay ku tukadaan yaa u khayr badan oo u ajir badan. Wa sharuhaa, sharu sufuufi rijaal, ragga sufuufta ay galaan waxaa ugu shar badan, aakhiruhaa, midda u dambeysa weeyaan, safka u dambeeya inay galaan oo ku tukadaan safka gadaale.
Wa khayru sufuufi nisaa'i, haweenka sufuuftoodana ragga masaajidka kula tukanaya xijaab iyo waxbana u dhexayn, waagii hore saasay ahayd. Wa khayru sufuufi rijaali nisaa'i, haweenkana sufuuftooda haddaanu raggii ogaanay inuu safka koowaad u khayr badan, safka koowaad ragga cilmigale oo caqligale oo cilmigale baa ku tukanaya oo imaamka ku xigo. Safka labaadna dadka kale caamada ee caadiga iska noolma, kan kale ka dambeeyana ciyaalka loo dambeysina, ciyaalka yaryar 7 sano iyo 6 sano iyo 5 sano iyo jiro iyaa safka ugu dambeeya oo ragga la gelinaya lagu safaya. Wa khayru sufuufi nisaai, haweenka sufuuftooda waxaa u khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeya, safka u dambeeya. Wa sharuhaa shari sufuufi nisaa, haweenka sufuuftoodana waxaa ugu shar badan awaluhaa, safka koowaad inay soo galaan imaamka ku xigo. Ama haween qudhigooda hadday laba iyo saddex iyo afar saf ay yihiin, kuwa xagga ragga soo xigo oo ugu horeeya ayaa ugu shar badan oo ragga arkaya jirkoodii iyo wadkaas. Kuwa u dambeeya sufuufta haweenka, kuwa u dambeeya ayaa maaragtay ugu khayr badan. Haddii dee haween kaligood ay yihiin waxa wada tukanaya, imaamna ayagu isu yihiin, wax rag ah ayna meesha joogin, markaa caadi weeyaan inay safka hore sidaa rag oo kuwa safka hore ku tukanaya oo dumar inay khayr bataan. Laakiin haddii meesha rag iyo dumar lagu wada tukanayo oo raggii ee sufuufta hore ay ku safan yihiin, haweenkiina ku daba safan yihiin, wax xijaab iyo wax deer iyo wax daah iyo u dhexaynin, haweenka kuwa safka dambe ku tukanaya u khayr badan, oo kuwa safka hore ku tukanaya waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan kuwa safka dambe ku tukanaya. Rawaahu Muslim, saxiix. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبو سعيد الخدري، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay، رأى wuxuu arkay، أصحابه asxaabtiisii buu arkay. Ra'aa wuxuu arkay calaa asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku arkay ta'akhuran, dib u garasho iyo gadaal maris, gadaal isu aruurin, gadaal isu aruurinayaan, gadaal ay isu dhigayaan, sufuufka u dambeeya ee raggii waaweynaa ay galahayaan oo ciyaal iyo waxaasu ay kasoo hormarahayaan, oo raggii waaweynaana sufuufta ragga kuwa ugu dambeeya iyo raggii waaweynaa oo inay safka koowaad ku tukadaan la rabay ayay galihayaan oo ku safarayaan. Ra'aa wuxuu arkay fii asxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku arkay dhexdooda ta'akhuran, niman gadaal dib u guro sameynaya oo gadaal u guranay, dib isu dhigay. Faqaala lahum, rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam ragga ayaga oo sufuufta dambe ku tukanaya: taqadamuu, war soo horgala, soo hormara ee safka koowaad soo gala. Fa atimuu bi, ani igu dayda, saan u rukuucay, saan u sujuuday, saan u taagnay, meesha aan fiirinayo ee igu fiirsada oo igu dayda oo safka koowaad soo gala. Taqadamuu, safka hore soo gala, qeybta hore, leenka hore ee safka hore soo gala. Fa atimuu bi, igu dayda oo igu xidhna oo igu dayda. Waliyatama ha idinku dayda bikum idinkana man bacdakum, dadka idinka idinka dambeeya, ila aniga iima jeedaan eh. Haa, dadka idinka idinka dambeeya, hadday ciyaal yihiin iyo hadday dad caadi yihiin iyo hadday haween yihiin, ha idinku daydeene. Idinku marka hore igu soo raggiina cilmiga leh ee caqliga leh, idinkana dadka idinka dambeeya ha idinku daydeen. Ama dadka idinka dambeeya oo imaan doona, dhalan doona, soo islaami doona na way noqonaysaa, ha idinku daydeen, ha idinka barteen saad u tukanaysaan. Markaan aniga saan u tukanay aad iga barataan, idinkana hadhow waxaa idinka baranayo dadka imaan doono, ama ciyaalka hadda yaryar, ama dhalan doono, ama dadka soo muslimin doono oo diinta soo gali doono. Walyatama bikum ha idinku daydeen man bacdakum, dadka idinka dambeeyo, ama haddaba salaad idinkula jiro oo safka dambe ku tukanay. Intaba macnaa wuu qaadanaya. Laa yazaalu, ma ka tagaan, qoomun qoom ma ka tagaan oo ma joojin waayaan oo kama tagaan, ma ka tagi waayaan, ma dhaafi waayaan, qoomun rag yata'akharuuna baanee dib isu dhigaya, sufuufta dambe galahay, ama guryaha aan kasoo bixinoo xaafadaha ku tukanay, ama sufuufta dambe ku tukanay, xataa yu'akhirahum Allah, ilamaa Ilaahay uu dib u dhigo martabadooda iyo darajadooda iyo jazahooda uu Ilaahay uu dib u dhigo oo dadka uu ka hoos mariyo dadka kaleeto.
Dadka saa sameynay Ilaahayna marka ayuu salaadii iyo cibaadadii wixii loo abuuray cilmigeedii iyo barashadeedii iyo taxadarkeedi ay ku dadaali waayaan, Ilaahay baa martabadoodii iyo sumcadoodii iyo ajirkooda iyo darajadooda hoosu dhiga oo qaymo la-aan ku ridahay. Ilahay agtiisa qaymo kuma yeelanayaan. Laa yazaalu qoomun qoom ma ka tegi waayayaan, kama tegi waayayaan, ma joojin waayayaan, ma deen waanayaan. Inay deen ay ka tegi waayaan lagama yaabo, ma joojin waayayaan. Yataakharuuna, inay dib isu dhigayaan oo safka koobaad iyo ee gadaal uga dhacayaan oo ayna soo galayn, xataa yuakhirahum Allah, Ilaahay isagana naxariistiisii iyo ridihiisii iyo jannadiisii iyo uu dib uga dhigo iyo maqfiradiisa. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Mascuud waxaa radi Allahu canhu qaala: kaana Rasul waxa sal alay wasalam yamsaxu, kii masaxa, saa gacanta u mariy, u salaaxa, saa u mariy, maraakibanaa, garbahanaga, fi salaad, salaada dhexdeeda gacantuu saa noo marin jiray, garbahanagu inay isku aadan yihiin oo siman yihiin iyo inuu qalqallooc ku jiro. Yamsaxu, kii masaxuu ahaa kii gacanta saa ugu salaaxa oo saa u mari, ugu jiido, manaakibanaa, garbayaalkanaga, markaa salaad safka aan ku jiro, fi salaa, salaad dhexdeed, markuuna toosinayo oo na simayo. Wayaquulu, afkana wuxuu ka oran jiray: istawuu, toosnaada, sinnaada, isku beegnaada, walaa takhtalifuu, ha isweydaarina, ha iskhilaafina, qofna yuuna hore usoo bixin, qofna yuuna gadaal u bixin, cirbaha iyo garbaha ka sinaada. Walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo jirkiinu iyo xubnihiinu yeena iskhilaafin, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinu ay iskhilaafto. Safkiinu hadduu toosnaa waayo oo safka iska waafaqi waysaan, qalbigaad iska naceysaan, waa isxasdaysaan, cuqdad baad isu qaadaysaan, colaad baad isu qaadaysaan, isma jeclaanaysaan. Oo fatakhtalifa quluubukum, qalbigiina uu iskhilaafo, uu isnaco, isnaclado, isinkaaro, taasaa idinku dhicaysa. Ha waa is inkaaraysaa, waa isu caroonaysaa, waa isxasdaysaa, cadowga iyo maarata wixi iyo xumaantaa idinku faafaysa iyo isnaceeb. Liyaliyani, liyaliyani, ha ila soo xariirsado, ha isoo xigsado, minkum xaaluu idinka mid yahay, ulul axlaam, dadka qaangaarka u saaxiib, ragga qaangaarka ee waaweyn oo qaangaara safka koowaad ha soo galeen oo isoo xigo, ee baaliqiinta ee caqliga leh oo caqligooda uu kaamil uu yahay, uu dhammaystiran yahay. Liyaliyani, ha isoo xigsado, minkum xaaluu idinka mid yahay, ulul axlaami ee ulul buluuq, kuwa qaangaarka ee baaliqiinta ee ragga, iyo wanuhaa, kuwa caqliga u saaxiib oo awaalwaaleen ama caruur aan ahayn oo caqliga leh, caqli iyo qaangaarnimo isku darsaday iyo cilmi, saddexda aqoon, safka koowaad ha soo galeen. Uma aladiina yaluunahum, kuwii kuwaa ku xigay ayaguna kuwaas safka labaad ha galeen, oo dadkii caamada ahaa ee iska jaahiliin dhahaa ee cilmi iyo waxa alle oo laakiin dad waaweyn safka labaad ayaguna ha galeen. Uma aladiina yaluunahum, kuwii kuwaa ka yaryara oo dhowr iyo toban iyo jiray ama ciyaalka ahaa, ayaguna safka saddexaad ha galeen. Ha sidii loo kala weyn, loo kala cilmi badan yahay, loo kala waxaysan yahay, yaa loo kala horeynaya. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Uma aladiina kuwii yaluunahum, kuwaa ku soo xigay da ahaan ama aqoon ahaan, ayaa iyana safka kasii dambeeya galahay. Wacan Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Anas: qaala Rasul lahi wuxuu sal alay wasalam: sawuu, sima, toosiya, hagaajiya, isku beega, isku aadiya, sufuufakum, safkiina. Meesha laga simayana faryarada ma ahayo, waa cirba, waa anqowyada meesha kuusan ee lugaha iyo garbaha. Faina taswiyata sufuufi safi, faina taswiyata safi, Safka oo la simo, la toosiyo, la hagaajiyo, qalqaloociyo wixii iyo laga ilaaliyo, xaasho oo kale laga dhiga ama fallaadha usheeda oo kale, daabkeeda oo kale. Min tamaami salaad, salaada taam noqoshadeeda iyo dhammaystiramkeeda ayay ka mid tahay safka oo la simo oo la toosiyo oo la hagaajiyo. Haddii kale salaadna waa naaqis. Muttafaqu caleyh. Shaydaankaana ka faa'iideysa. Wa fii riwaayat Albukhaari: fa ina taswiyata sufuufi, safka oo la simo, sufuufta oo la simo, min iqaamati salaati, salaada toosinteeda iyo hagaajinteeda iyo oogidteeda ka mid tahay. Wa canhu radia Allahu canhu can Anas bni Malik qaala, wuxuu: uqiimat salaa, salaadii baa la aqimay, loo sarakacay, la aqimay. Fa aqbala calaynaa rasul, rasuulka Ilaahay baan wejiga na soo aadiyey, biwajhi, wejigiisa na soo aadiyey, nagu soo jeestay, naga soo horjeestay. Faqaala, wuxuu yihi: aqiimuu, toosiya, sufuufakum, safkiina toosiya, wataraasuu, iskuna dheganaada oo garbaha iyo gomadaha is-aadiyo isku dhejiya, dhexdaha baneenina, isa saara. Fa inii araakum, waxaan idiin jeedaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka jeedaa. Wax alla waxaad hadleynaysaan iyo waxaad saxiisaan igama qarsoono, caadi baan idiin jeeda, anoo idinka sii jeeda oo dhabarkayg uu idiin soo jeedo, wejigayg uu idinka sii jeedo, indhahaygu caadi baan idiin arkaa. Rawaahu Albukhaari bilafdi wa Muslim. Raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaat Allah yeele, Ilahay jannatu firdowsay Ilaahay ha ku martiqaadeen, qabrigana rooda min riyaadi janna Allah uga dhigay. Sheekhaygii Xaaji Ibraahim Suuley, Sheekh Ibraahim Suuley, raximah llahu raxmata waasica Ilaahay siiye, xafidahu llahu. Xadiiska markuu akhriyay wuxuu yiri: dad baa yidhaahda laba indhood oo yaryar uu rasuulku labada garab dhexdooda ku leeyay, amaa may see ku dhici kartaa qof gadaashiisa ku tukanaya hadduuna laba indhood gadaal ku laheen, dib ku laheen? Waan idiin jeedaa, see rasuulku yiri way suurtagal ku tahay? Wuxuu yidhi: wax qariibsanina weyne, taama la qariibsanaya weyne, wax adag oo culus oo yacni laga fikiro ama see ku dhici kartaa laleeyahay ama in la isweydiiyo mudan ma aha weyne, isweydiin mudan in la iswarsan iswaran. Wuxuu yidhi halkaa iyo Raashii iyo wuxuu yidhi Maraykan iyo markaa Soomaaliya aan joognay Xamar waxaa ka dhacay, annagoo Xamar joognaa TV-ga meesha telefishinka iyaanala ka tusi weyn oo live qof aad garanaysid wixii socda iyaad caadi iyo ciyaaraha ka socda, wax kastoo socda iyaa lagu tusayaa wey oo saacaddaa socda. Bani aadamkiiba wacallama insaana maa lam yaclam weeyaan, iyaa heerkaa gaara. Famaa baalullah, Ilaahay maxay la tahay nabigiisa oo cibaado u taagan inuu dadkii sawirkoodii ayaga oo dhan sida TV-ga oo kale loo soo hordhigo, ama qofka baabuurka wada iyuu yiri muraayadaha labada dhinac ama iyo dambartanka ayuu ka fiirsanayaa baabuurka gadaashiisa wax ka dhacay, hadduu ilmo cunug uu baabuurka dabadiisa uu soo qabsanaya, hadday alaab ka dhaceyso, hadduu baabuur soo daba socdo, halkaas ka kontarooli oo kala socdaa. Ha saasoo kalea rasuulka Ilaahay uga dhigaya markuu cibaadada uu galo, dadkii ka dambeeyo oo dhan iyaa hortiisa gadaashiisayna taagan yihiin, hortiisaana lasoo dhigay, markaas wax alla wixii dhacay uu la socdaa. Saasoo kale weya wili qariibsanina raximahullah. Fa ina araakum, waan idin jeedaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga dibtiisa dambaan idinka jeedaa, gadaashiisa dambe. Rawaahu Albukhaari bilafdi ayuu ku wariyay lafdigii, wa Muslimna u wariyay bimacnaa xadiidka macnihi. Wa fii riwaayati lilbukhaari: wa kaana axadunaa, midkanaga wuxuu ahaa, yulsaqu, kii dhejiyo oo ku namo, mankibu, garabkiisa wuxuu ku dhejinaya ku namyahay, bimankibi saaxibi, qofka kale saaxiibkii oo hareertiisa taagan. Labadiisa garab oo labada qof ee midig iyo bidix ka taagtahay ayaasaa isugu dhejinaya. Waqadamuu, ciribtiisana, gomadiisana, biqadami saaxibi, saaxiibkiisa ciribtiisa. Yani saaxiibka waxaa laga wadaa yani qofka hadda meesha garabkiisa taagan baa laga wadaa oo dariskiisa iyo wixigiisa safka kula jiro. Wacan Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay, rasul sal alih wasalam yaquulu soole: lawallaahi latusawunna sintaan oo sintaan sufuufakum, sufuuftiin, oo la yukhaalifana Allahu, Ilaahay idin isweydaariya, idin iskhilaafsiiya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiin. Isma arki kartaa, waa isdhicaysaa. De laba qof oo isnacabna ama uqdad isu qaba ama isku caraysanna wejiga iyo indhaha iskuma toosin karaan, iskuma fiirin karaan. Dhibaatada maanta socod Halkaas inay naga soo gaadhaan dhici karta oo xal loo la'yahay, xagga diin dhumay naga soo gaadh, meel kale nagagama imaanin. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayatin oo limuslim ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yusawii kii simo oo toosiyo oo hagaajiyo sufuufanaa, sufkanaga ayuu simi jiray, sufuuftanaga, safyaalkanaga, xataa kaanamaa asagoo u ekeys ilamaa uu uga ekeysiiyo, uu kala mid dhigo, xataa kaanamaa waxaabaad moodaaba yusawi inuu toosinayo oo simahayo bihaa sufuuftaas alqidaax, fallaadha leebka ee fallaadha gamuunka daabkeeda oo kale, usheeda oo kale, ama waranka ushiisa oo kale. Waranka afka horena waa bir, xagga hoosena waa bir, dhexdana waa ul. Ushaasu markay toosan tahay oo meel la qallooc iyo dalad iyo waxba ay ku lahayn ayaa meeshii lagu tuuray ayay waafaqaysaa oo aadaysaa oo ku dhacaysaa. Laakiin ushu hadday qalloocanta ama gamuunka fallaadha ushiisa daabkiisu hadduu qalqalloocan yahay, maada birta hore waxba ma faa'iideynayso. Birta hore waxay raacaysaa ee daabkay raacaysaa, samayda daabka iyay raacaysaa usha loo geliyay. Qodaax marka intaa la baarimeynay oo baalash iyo waxaa lagu xiray, baalash iyo waxaa lagu xiray baalasha shimbirta iyo haada iyo gorayada iyo inuu yacni uxigiisa uu dheeraado, isbiidkiisa iyo yacni duulitaankiisu meel dheer inuu aado. Waa baal diyaaradee camal baa looga dhigayaa, meel dheer inuu gamuunka markaa tuurti uu gaaro yaa baasha loogu xiraya, baalasha haada ama shimbirta ama gorayada. Marka ushaa la qore ee uxiga loo gelinayo, birta loo gelinayo af kale, waa in la toosiyo sidaa ushaasoo kale leebka, yani bahasha gamuunka ama fallaadha usheedoo kale sida loo toosiyey ayuu maaragtay ayuu safkanaga u toosin jiray, u simi jiray, u hagaajin jiray. Ana rasul sal alay wasalam kaana waxaa yusawiyi kii toosiyo sufuufanaa, safkanaga uu toosin jiray, uu hagaajin jiray, isku toosin jiray, xataa waxaad moodaa kaanamaa isaga oo yusawi toosinaya, yusawi u toosinaya bihaa sufuufta alqidaaxa, gamuunka ushiisa oo kale, fallaan usheedoo kale sideedu u toosinaya, xataa ra'aa ilamaa uu arko, uu ogaaday, uu ka arkay, uu ka ogaaday, uu ka yaqiinay anna anagu qad caqalnaa inaanu barannay oo xifdinay oo aan barannay canhu asaga, inaanu tacliimtii saftoosinta inaanu ka qaadanay oo aan ka barannay oo aan ka weeleynay, ka xifdinay, ilamaa uu arko markiidamba markaasuu yahay toosiye. Marka isagaasaa noo toosin jiray, markaanu ogaanay inaanu barannay sidiisii oo kale inaan wax u toosinayna ayuu yahay nacamre toosiye, istoosiye. Uma kharaja uu baxay marka yooman maalin, faqaama uu istaagay meeshii mixraabka oo imaamku istaagay, xataa kaada ilama uu kasiga uga dhowaado, kaada ee qaruba yukabiru inuu allahu akbar yiraaho, salaadii xidho ku dhawaaqo takbiirat lixraam. Markuu u dhowaado inuu allahu akbar yiraah, ra'aa wuxuu arkay isla markiiba uuna sii jeedaa, fiiri, rajulan nin uu arkay baadiyan soo riixmay, sadru xabadkiisu banaanka sufuufta kale, safkii uu kula jiray, leenkii uu kula jiray, xabadkiisu uu kasoo dhexbaxsay, kasoo dhex riixsay, kasoo dhex riixmay oo kasoo dhex kuusay oo kasoo dhexbaxay, kasoo dhexbaxay min asafi, safka xabadkiisu uu kasoo baxsay, safkii uu ku dhex jiray ayuu arkay nin xabadkiisu, laabtiisu safkii uu ku jiray uu kasoo dhex baxsan yahay, kasoo dhex saaran yahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: cibaad allah, intuu soo jeestay, addoommo allow, lawallaahi ilaahan ku dhaartay, laamta laamu qasam iyo nuunu tawkiida laisla xariiray sida loo adkeeyey, lawallaahi latusawunna sintaan oo sintaan oo sintaan sufuufakum, safkiin waa simi doontaa, waa simaysaan, oo ama may haddaa simi waydnaan, la yukhaalifana allahu, ilaahay udinka iska horkeenahaya, udinku isku kiindirahaya, udinku isku nacadsiinaya, naceeb iyo xasilnimo iyo cuqdad iyo iyuu dhexdiina dhigayaa, bayna wujuuhikum, wejigiina ayuu maarata isnacsiinayaa oo aad kala jeesanaysaan oo adnaa is arki karaynin, adnaa isjeclaanaynin, cadaawad aad kala qaadaysaan, colaad.
Wacan Baraa ibni Caazib radi allahu canhuma qaala, wuxuuna maray, kaana rasul waxa sal alay wasalam yataqallalu kii dhex gala, dhex qaado, asafa safka, min naaxiyati geeska ilaa naaxiyat ilaa geeska kale. Saasuu gacanta u dhex qaasiin jiray, saasuu u dhex mari jiray. Safka koowaad intuu geeska kasoo bilaabay ilaa geeska kale, hal hal xabadkuu saa gacanta u marinayaa ilaa ciribtooduu fiirinayaa inay isku aadan tahay, xaashe camal xabadkoodu inuu simay. Markuu kaa dhameeyay safka labaad, kaa markuu dhameeyay safka saddexaad, ilaa ka ugu dambeeyo, ilaa haweenka mooye. Haweenka afkaa looga sheegaya isimsimay ama ayaga dhexdooda isisimaya. Kaana rasul sal alay wasalam yataqallabu kii dhex qaado, dhex maro, asafa safka, min naaxiyati gees ilaa naaxiyati geeska kale dalika ayuu saa u dhex qaaday. Yamsaxu uu masaxi jiray suduuranaa xabadka nabigu gacanta saa u marinay, inaa maaragtay qofna uuna xabadkiisa uuna gadaal u bixin, qofna uuna hore usoo bixin. Xaashe camal xabadka nabigu inuu saa u sinaado inuu saa noo salaaxi jiro oo noo marin jiray gacantiisa geeska ilaa geeska kale inuu saa u marin jiray gacantiisa. Wa manaakibanaa garbaha nabigu saa u marin jiray. Wayaquulu wuxuu afkana ka dhihi jiray: laa takhtalifu, waa iskhilaafina, fatakhtalifa ay iskhilaafto quluubukum. Haddaa idinku iskhilaaftaan oo ficil ahaan iyo qool ahaan isku khilaaftaan, qalbigana waa iska nacaysaan. Daarkiina hadduu iskhilaafo oo salaad dhinaxdeeda isku khilaaftaan, safkiina qalqalqalloocисaan. Wa kaana wuxuu ah yaquulu kii yidhaah: in Allaha ilaahay wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way u duceynayaan calaa sufuufi alawal, safka koobaad ayay u duceeyaan. Malaa'igtuna waa istikfaar iyo raxma alle u weydiin, ilaahayna uu u naxariisanaya, u dambi dhaafaya salligiisa. Rawaahu Abu Daauud biisnaadi xasan. Xadiidka Abu Daauuda soo saar, waana isnaad xasan kusoo wariy, waana saxiix xadiis. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqiimuu toosiya asufuufa, safka toosiya oo sima, waxaadu is-aadiye, isku beega oo isku toosiya oo is-aadiye, bayna almaraakibi garbihiinana is-aadiye oo isku toosiye, isku hagaajiye, wasuduu jufa oo buuxiya oo cuba, wasuduu cuba alkhalala meesha dulduleeshana hala buuxiyo, yaa la baneeni oo shaydaanka yaa loo baneeni, hala cubo oo hala buuxiyo meelaha furjaadka ee sufuufta dhexdeeda ee babanaan hala cubo. Yacni see lagu cubahayaa? Macalal iyo geedal iyo qoryo iyo maa lasoo gelgelinaya, lagu soo aruurinaya? Maya, garbaha laisku dhejinaya iyo cirbaha laisku dhejinaya, taasaa cubitaan u noqonaya. Wasuduu cuba oo shara oo duuda alkhalala meelaha furfuran ee sufuufta dhexdeeda hala buuxiyo. Walayinu u jilicsanaada biaydii ikhwaanikum walaalihii gacmahoodana u nuglanaada oo u dibicsanaada oo u jilicsanaada walaalihiin oo idin simahaya. Qofka walaalihiin ee safka simahaya hadduu yidhaa intuu kusoo qabto garabkaaga ama gacanta ama shaatiga ama qamiiskaaga uu saa garabka kuusoo qabto, inta ama hore usoo bax ama inta bidix u siko ama midig u yaro durug ama inta usoo yaro dhaqaaq, ha isgiijini, ha is adkeeni, raac sidii rtigii la hogaaminaya camal, u nuglanow meeshuu kuu dhaqaajiya ula dhaqaaq. Qalbiga iyo ficilka intaba ha is adkeeni, maadne dhankuu kuu jiido u jiitam oo u raac, ula soco. Walayinu u hogaansama, u jilicsanaada biaydii ikhwaanikum walaalihin gacmaha idinku qabanaya oo idinku toosinaya, raaca, u jilicsanaada, u nuglanaada. Walaa tadaruu ha u baneynina, ha uga tegina furujaati meelo fangoro oo babanaa lishaydaani, shaydaanka sufuufta dhexdeeda ha u baneenina. Haddana waxaa la leeyahay 6 fiid intaa hala isu jirsado, ma shaki baa ku jira, ma maran baa ku jira, shaydaan inuu meesha isku soo aruurinayo oo soo buux dhaafinayo? Maxaa ajir oo faa'iido oo laga helayaa marka? Ma ajirka laga helaya maxay tahay? Diin iyo sunnadii iyo amarkii rasuulka la khilaafay. Wakhaalifu lyahuuda wanasaar maale markaas ayaa la raacayaa maaragtay wix haddii la raacayo oo cudur uu jiro, waa inaa guryaha iyo intay arrintan ee dhan u dhacayso guryaha iyo meelaha in la joogo wey. Nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, cudur hadduu ka dhaca magaalo, daacuun uu ka qarxo oo ka dilaaca, yaana qofkii magaalo kala degan oo magaalada cudurka uu ka dilaacay aanan deganeyn yuuna soo gelin. Kii magaaladii cudurka uu ka dhacay deganna ka carar uu cudurkaa ka cararaya darteed yuuna magaaladii uga bixin.
Oo magaalo kale yuuna aadin, cudurkan intuu kugu dhicino uu ku soo gaaray ka carar intuu yiraa, yuuna meel kale aadin uu yiri lama odhan, laakiin rasuulku ma odhani ha sufuufta yaana maaragtay yaan la gelin. Dee musiibe iyo dhib iyo wax markuu yimaad, meeshii loo cararaya, beedkii loo cararaya, salaadii ducadii lagu carari lahaa, haddii la kala cararaya, maxaa faa'iida? Maxaa khayra? Maxaa la faa'iida? Waman wasala, qofkii xariiriya, safan saf xariiriya, wasalahu llah, ilaahay baa naxariistiisa ku xariirinaya. Waman qadaca, qofkii gooya, dee waa kala durdurdhaa iyo kala tagsanaadha weeya. Safan saf qofkii kala gooya, qadacahu llah, ilaahay baa naxariistiisa ka goonay, ama isagoo cudurkooda oo googoonay, ama naxariistiisu ka goosanaya iyo raxmadiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa. Waa arrin khatarteeda leh. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Abu Daawuud xadiidkaa soo saaray, isnaad oo saxiixa uuna ku soo saaray, waana saxiix xadiidku. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: rusuu dhejiye, isku dhejiye, iskuna nama sufuufakum, sufkiina isku dhejiye, garbaha iyo maadhe gomodaha isa saara. Waqaaribuu baynahaa, isu dhodhoweeye, oo labada saf ee maaragtay dhexdoodana saddex dhundhun ka badan yeena u dhexaynin. Waqaaribuu, isu dhowaada, waxa weeyaan labada saf weeye, ma halkii leen, halkii saf lagama hadlayo, labada qof isgarab taagan maaha. Safka koowaad iyo safka labaad yeena aada u kala fogaanin, saddex dhundhun ka badan yee isu jirsanin. Saddex dhundhun waa intuu qofka sujuudiisa iyo waxaas in hoosta layska soo galo, oo hadho markaad madaxa soo qaadaysa qofka kalena ama qofkii istaagi lahaa intaad halma isa istaagtaan dabada aad ka herdidid, madaxaaga aad ku dhufatid, uu hore hore u dhacna lama rabo, oo madaxaaga uu gaaro qofka dabadiisiya uu gaaro, lugihiisa uu gaaro lama rabo, oo hore waa aad u taqaantiqaso markaad istaagayso. In kugu filan waa inaad heshaa, asagoo in ku filan waa inuu helaa safka safkuu ka horey, ilaa saddex dhundhun waa inay isu jirtaan labada saf dhexdooda. Waqaaribuu, isu dhowaada, baynahaa, sufuuftana isu dhoweeya intii loogu talagalay. Waxaaduu is-aadiye, isku beega oo is-aadiya, bilcanaa, qoorta, qoorihiina is-aadiya, qoortiina, qoortiya garbo waa isku mide. Fawaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirta, inii la anigu weyna la araa, waxaan u jeedaa oo aan arkaa had iyo jeer ashaydaana, shaydaankii baan u jeedaa oo arkayaa, geedkii shaydaanha ee cadowga ah, yadkhulu, asagoo soo galahay, min khalali safi, safka meelaha uu ka dulduleed oo fangor uu ka leeyahay asagoo ka soo galay, kaana asagoo aad moodid alxadafu, ari yamaneed, xadaf amaa neel oo kale amaa waxar oo kale, xadaf ariga madmadoow ee Yaman laga dhaqday ayaa la yidhaha. Kaanaa ayadoo aad moodid shayaadiintaas alxadafu aad mood ari yamaneed, arigii Yaman tahay amaa naylihii yamaneed. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Muslim ayuu ku soo saaray. Alxadafu waxa weeye bixaai muhmalad la akhriyo, wadaali la akhriyo, mucjamatin oo la dhibceeye, daal oo la dhibceeye, maftuuxateen labadaba la fatxay, uma faaun la akhriyo. Wahiya qanamu weeye, suudun waa ari madmadoob, siqaarun oo yaryar, takuunu bilyaman, Yaman ku dhaqan oo Yaman laga dhaqdo oo Yaman ku nool. Wacanhu radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: atimuu, toosiya, asafa, safka toosiya, almuqadam, safka hore, atimuu ee taam yeela, dhammaystira, asafa almuqadam, safka koowaad ugu horeeya, uma aladii yaliihi, kaa markaa taam yeeshaa aad toosisaan, safka labaad ee ku xiga asigana taam yeela oo dhammaystira, buuxiya. Famaa kaana, wixii ahaaday, min naqsin, wixii nusqaan ee galayso oo sufuufta ka mid a, falyakun ha ahaada safka naaqiska fii safi lmu'ahar, safka u dambeeya. Haddii nusqaan uu saf noqonaya, safka u dambeeya ha noqdo safka naaqiska oo aan dhammaystirne aan buuxin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi Xasan ayuu xadiiska ku soo saaray, waa xadiisu xasan. Wacanhu radia Allahu canhu, wacan Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u duceynayaan, malaa'igtuna ee maaragtay Ilaahay naxariisa u weydiinaysaa iyo istikfaar, Ilaahayna u naxariisana, calaa mayaamini sufuuf, sufuufta kuwa geeska, dadka geeska midigta ku tukada, imaamka midigtiisa dhanka geeska, ama safka koowaad ha ku tukada, ama safka labaad, ama safka saddexaad, ama safka afraad.
Imaamka midig kaga aada, midigtiisa ku tukanay, kuwaasee malaa'igtii Ilaahay oo istikfaar Ilaahayna u naxariisanaya, malaa'igtuna istikfaar ay u weydiinaysa oo ziyaadoo gaar ahaaday. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Muslim ayay uu ku soo saaray. Wa fiihi rajulu, nin baa ah safka dhexdiisa, mukhtalifun. Wa fiihi fi lxadiid waxaa rajulu, nin, mukhtalifu fii tawhiiqi, mawthuuqnimadiisa. Xadiidka asxaabta warisa, dadka warisa, nin ayaa ku jira leeyahay, laakiin xadiidku waxa weeyaan shawaahid badan, wix badan uu leeyahay, waa saxiix weeyaan. Wacan Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Bare: kunaa waxaana idaa sallaynaa, markaanu tukanayna, khalfa rasuulilah, aan saf galayno rasuulka gadaashiisa aan ku tukanayna, sal Allahu alayh wasalam, axyaanan, mararka qaarkood, an nakuuna can yamiini. Kunaa waxaana idaa sallayna markaanu, kunaa waxaa idaa sallayna, markaan tukanayna, khalfa rasuul, rasuul Ilaahay gadaashiisa dibtiisa, sal Allahu alayh wasalam, axbabnaa, waxaan jeclaan jiray, an nakuuna, inaanu noqono, ahaano, can yamiinihi, midigtiisa, inaanu ahaano geeska midigtiisa ah, dhanka midigtiisa inaan istaagno ku safarno ayaanu jeclaan jiray. Yuqbilu, uuna soo aadin jiray, calaynaa, rasuulku, biwajhi, wejigiisa ayuuna soo aadin jiray markaa midigtiisa ku tukan. Oo fa samictu, waan maqlay, yaquulu, asagoo leh: Rabbi, Rabbiyow, Rabbiyow, qini, Ilaahay iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga Ilaahu iga ilaali, iga koriye, iga najiye, iga badbaadi, yooma tabcathu oo tajmacu cibaadaka. Waa shakuraawe ow inuu yiri: Rabbi, Rabbigayow, qini, iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yooma, maalin, tabcathu, aad soo saarayso, cibaadaka, oo amaa tajmacu, aad soo kulminayso, soo ururinayso, soo xaadirinayso, cibaadaka, addoommahaaga aad soo baxfinayso oo soo kulminayso, hortaada aad ku soo xashrinayso, Ilahu cadaabkaaga iga ilaali. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul alay wasalam: wasatuu alimaama, imaamka bartameesta, bartamihiina ku toosiya qofka imaamka idii ah. Wasuduu, jufa oo ooda oo buuxiya, shara alkhalala, safka meesha uu ka duduleeya. Rawaahu Abu Daawuud, daciif weeye xadiidku. Qasab ma aha imaamku inuu bartankiis ku aadiyey, gees xataa hadduu jira waa lagu xiran karaa. Rawaahu Abu Daawuud, daciif weeye xadiidku. Baabu fadli sunani raatibat. Kana wuxuu u baab yahay salaada sunnooyinka ee salaadaha faralka raacaya ee raatibta, amaa ka horeeya amaa ka dambeeya. Qaarna hore iyo gadaal bay ku leeyihin, qaarna hore bay ku leeyihin, gadaal kuma laha, qaarna gadaal bay ku leeyihin, hore kuma laha. Raatib fadliga ee leedahay maca alfaraa'idi, faraaisha maceeda la tukado, iyo wa bayaani aqalihaa, inta ugu yar caddeynteeda, iyo wa akmalihaa, inta ugu dhammaystiran, iyo wamaa baynahuma, inta dhexdhexaadka wixii u dhexeeya. Can umi lmu'miniin waxaa laga wariy, radia Allahu canha, Umu Xabiibata Ramlata binti Abi Sufyaan radia Allahu canhuma, ayada aabeed balaa ka raali ahaade, qaalad, waxay tiri Umu lmu'miniin Umu Xabiiba Ramla: samictu, waan maqlay tiri, zawju nabiy weya sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sal alay wasalam, yaquulu, soole: maa min cabdin muslimin, addoon muslim ama la arkaayo ma jiro addoon muslim, addoonkaasoo yusallii tukanay, addoonkaa muslim oo yusallii tukanay, lilahi, Ilaahay darti. Cabdullaahi weye, waa Cabdullaahi baa laga wadaa. Cabdi Cabdi muslim ma aha, cabdunnaas ma aha. Tacaalaa kor ahaaye, Ilaahay darti u tukanay, kula yoomi, maalin, 12 rakca, 12 rakcadood oo sunna, tatawucan oo sunnaha qof tukanaya ma jiro, hayra fariidati, aanan farad ahayn oo sunna, oo maalin kasta 12 rakcadood oo raatib oo sunnaha qof tukanaya ma jiro oo muslim, ama gabar ama naaga ahaad ama nina ahaade, ilaa bana, haddii la arko, ilaa bana Allahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, lahu, qofkaas, beytan, gurigu, fi ljannati, jannadu Ilaahay guri uga dhisaa jannada dhexdeeda, 12-kaa ragcadood oo sunnada oo maalin kasta uu tukanaya owgeed darteed. Oo ama ilaa buniya lahu, waa loo dhisaa, beytun fi ljanna, haddii uuba jiro jannadaa guri looga dhisayaa. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix weeyaan. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxu uri Cabdullahi ibni Cumar: sallaytu, waa tukaday, maca Rasul sal alay wasalam ragcatayn, laba ragcadood baa la tukaday oo sunno ah, Qabla duhri, duhurka horti baa laba ragcadood la tukaday. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna bacdahaa baan tukaday. Waa afar wey meesha, laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa duhurkaa la tukaday. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna waa la tukaday bacda aljumcati, jumcada bacdiga, maalin jumca markuu jumcada tukaday ka bacdi. Wa ragcatayni baa leedahay bacda almaqrib, laba ragcadoodna waa la tukaday bacda almaqrib. Markay duhurka iyo jumcada hal maalin uu lama wada tukanayo, waa laba maalin oo kala duwan wey. Maalinta jumcada inaad duhur kaliga aad tukatid oo duhur afar ragcadood aad tukatid, ila inaad jumco laba ragcadood aad tukatid, wax ka dhexeeya male. Afartii duhurkana waa tukan, laba jumcana waa tukanaya male. Waragcatayni waa lee bacda almaqribi na waa la tukaday. Waragcatayna bacda alcishaa, cishaa gadaashi ayaa la tukaday. Muttafaqu caleyh. Aw salaadiisu waxay arooriyaan fajarka aawe iyo casarka. Casarku iyadu malay sunna mu'akada mal, laakiin wuu imaan doona, wuu jiraa afar ragcadood oo casar nin qabla alcasr tukaday. Ilaahay u naxariisa weyne. Salaada subax inta badan rasuulku wuxuu ku tukan jiray guriga. Xilligan Cabdullahi bni Cumar guriga lama joogin, laakiin kuwan masaajid uu kula tukaday kuwan uu tiriyey. Wacan Cabdullahi bni Muqafal radi allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullahi bni Muqafal, qaala rasul sal alih wasalam: bayna kulli aadaaneyni, labadii aadaan oo aad aragtaan waa aqamkiiyo aadaanka, salaatu, salaad baa udhexeysa oo waa sunne. Bayna kulli aadaaneyni salaatu, bayna kulli aadaaneyni salaatu, labadii aadaanba salaad baa udhexeysa. Qaala, uu ku celceliyay kelimadan fii halaathati, saddex jeer, liman shaaa, qofkii rabo wey. Muttafaqu caleyh. Oo doonahayo oo rabo, hadduu tukanina waajibkuma ah, laakiin hadhow faradku markii laga xisaabahaya ayaa maxaa u iraaye, hadduu faradkii salaadii farad iyo nusqaan ee isdhinto yaa sunnada lagu kabahaya. Almuraadu bilaadaanayna alaadaan waliqaama, waa aqamka iyo aadaan, waa qofkii rabo. Sayna dadku waajib ugu qaadan inay waajib tahay, sayna dadku ugu fahmin ay ugu qaadan. Baabu ta'kiidi ragcatay sunnata subx, adkeenta la adkeeye, laisku adkeeye salaada subax labada ragcadood ee sunnada ee ka horeysa ee raatibta, intaad weli labada ragcadood oo faralka aad tukanin in la tukada, sida loo xoojiyo loo adkeeyey waciid ku soo arooray. Can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa laa yadacu, kaanan ka tegi jirin, ambaajin jirin, arbacan, afar ragcadood, qabla duhri, salaada duhur horteed afar ragcadood oo ka horeysa muuna ka tegi jirin. Waragcatayni, laba ragcadood oo qabla qadaati, salaada fajar ee salaada subax ka horeysana nabigu muuna dhaafi jirin, muuna ma baajin jirin, kama tegi jirin. Qabla alqadaat ee qabla salaati subxi wey, salaada subax horteed uu tukanay, iyo afar duhurka intuuna tukanay horteed. Mararka qaar afarna duhurku ka horeysiinaya, afarna uu ka dambeysiinaya, ama afar uu ka horeysiinaya inta badan, labana uu ka dambeysiinaya duhur. Duhurku markaa lix buu leeyahay. Rawaahu Bukhaari baa soo saaray xadiidka, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xataa salaada subax ayada haddii safar xataa leeyahay oo salaadii faralka ee nafteeda duhurkii laba laga jarayay, casarkii laba laga jaray, cishii laga jarayo oo laga goonayo, salaada subax oo faradkiiba wax laga tagahay, salaada subax labadeeda ragcadood xataa hadduu musaafir iyo kama tegi jiray rasuul iyo salaatuleilka. Rawaahu Lbukhaari. Wa canhaa Caaisha qaalad, waxay tiri: lam yakun inabiyu, nabigu ma uusa ahayn, sal allahu alayh wasalam, calaa shayin, shay ma uusa ahayn oo min anawaafili, sunnooyinka salaadaha sunnada, ashadda mid ugala dadaalis badnaa tacaahudan, ka warheynta iyo ilaalinta iyo ogaashada iyo fulinta, tacaahudan fulitaanka, minhu waa leedahay nawaafisha, calaa ragcatay alfajri ashadda, wuxuu isaga adkeyn jiray, isugu shideyn jiray, uga adkeen badnaa tacaahuda, ogaashada iyo ilaalinta iyo daryeelka iyo ku dadaalidda, minhu rasuulka xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, fajrka labadiisa ragcadood. Suu labada ragcadood ee fajarka ugu dadaalaysa shay sunno oo salaad oo sida labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee raatibta uu ugu dadaalahay ma jirin oo lamid. Xataa safarka ma una baajin jirin markuu musaafir yahay, xataa labada ragcadood salaada ee sunno iska dhaafay, faralkiibaa wax laga goonayay oo laga tegayay. Muttafaqu caleyh. Wacanaa Caaisha can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: ragcatay alfajri, fajrka labadiisa ragcadood ee sunnada ah, khayr, waxay ka khayr badan yihiin oo ka sharaf badan yihiin, ka qiimo badan yihiin, min addunya, adduunyada oo dhan, iyo wamaa fiiha, waxa ku aasan oo dheeman iyo gaas iyo dahab oo gudaheeda ku jira, iyo waxa dul saaran oo adduunyo oo dhan haddii lagu wada siiyo, waxaa kaaga ajir badan oo kaaga qaalisan labada ragcadood ee subax.
Ee sunnada oo weliba faralkii ma aha, yaa ka khayr badan buu rasuulku. Annaga arag agteennana xaaran kama dhamo, waxaan ku qaymeynayna marka wax dhulkan abaarmoodu abaarmoodu. Rawaahu Muslim, saxiix. Wa fii riwaayat lahumaa, labadaa ragcadood ee subax uu leeyahay, axabu yaa laga jecelyahay yuu yihi rasuulku ilaya xaggayga agtay ani xaggayga haddaa Nabi Maxamed min addunyaa jamiican, adduunyada oo dhan in la isiiyo waxa gudaheeda ku jira, waxa korkeeda saaran, labadaa ragcadood baan ka jecluhu yiri oo fajar. Wacan Cabdillaahi, wacan Abi Cabdillaahi waxaa laga wari Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu, muadini rasuul, rasuulka Ilaahay kii uu adimaya ah, muadinkiisa ahaa, annahu Bilaal ibnu Rabaax ataa rasuul, rasuulka Ilaahay uu yimi sal allahu alay wasalam liyuadinahu, inuu ogeysiiyo, bisalaati subxi, bisalaati alqadaati, salaadii subax ilaa maanta xilligeedii la galay la aqimi lahaa inuu ogeysiiyo daraaddeed uu u yimid, guriga ugu yimid. Anuu asagu ata nabiya, nabiga u yimid, rasuulahi u yimid sal alay wasalam, liyuadinahu, inuu ogeysiiyo, ee yucallimahu, inuu ogeysiiyo, bisalaati qadaati, rasuul Allahu, salaadii qoraxdii baa soo bixi rabtee, xilligii la galay waa la joogaa, soo bax uu aan aqimay. Fashaqalad waxaa mashquulisay Caaishatu, Caaishaa mashquulisay rasuul sal alay wasalam. Fashaqalad waxaa mashquulisay Caaishatu, Caaisha, Bilaalan, Bilaal, biamrin, amar sa'aladu ay su-aalaysa canhu asaga, xataa asbaxad uu ka waabariistay jiddan, maaragtay aad uu u waabariisto. Faqaama Bilaal baa istaagay, fa aadanahu, uu aqmay, bisalaati, salaadii iyo uu adimay. Fa aadanahu, uu adimay, bisalaati, salaadii uu adimay. Ama anahu asagu muadin, anahu Bilaal ataa rasuulahi u yimi sal alay wasalam liyuadinahu, inuu u adimo, uu ogeysiiyo, bisalaati alqadaati, salaadii subax aadaankeed inuu ogeysiiyo. Fashaqada waxaa shuqlisay Caaishatu, Caaisha, Bilaalan, Bilaal shuqlisay, biamrin, arrin ee ku mashquulisay oo aadaankii ka mashquulisay Bilaal, amarkaasoo sa'aladu, arrintaasoo sa'aladu ay su-aalaysay canhu xaggiisa, Bilaal xaggiisa, xataa asbaxa jiddan, ilamaa waagii si fiican uu uga nuuro, maalin uu noqdo. Faqaama Bilaal baa istaagay, fa aadanahu bisalaa, salaadii uu adimay, wa taabaca aadanahu, aqimkiina uu raacsiiyey, waxba uma dhexaysiin. Falam yakhruj, ma soo bixi rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay ma soo bixi sal alay wasalam. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa, uu tujiyey, binnaasi, dadkii uu tujiyey. Fa akhbarahu, uu waramay, ana Caaishata, Caaisha, shaqaladu inay mashquulisay biamrin, amar, amarkoo sa'aladu canhu ee asaga su-aalaysay, xataa asbaxa jiddan, ilamaa aad uu uga waabariisto, aad maaragtay uu ka waabariisto, aada waagu ugu barya. Haddii kale waxaad odhanaysaa can Bilaal radi allahu canhu, Bilaal ibnu Rabaax, muadin rasul, muadinkiisaas, annahu asagu ataa rasuulahi u yimi sal alay wasalam liyuadinu, inuu ogeysiiyo, bisalaati alqadaad, salaadii maxaa quraaye subax inuu u aqimo ama uu aadaamo daraaddeed ugu yimi. Fashaqaladu Caaishatu iyaa ka mashquulisay Bilaalan, Bilaal, inuu u soo baxa rasuulka oo Bilaal uu yeermadiisii iyo ogeysiiskiisii uu soo raaca. Waxaa ka reebtay oo ka mashquulisay rasuulka Bilaal bay ka mashquulisay inuu rasuulku soo ajiibo oo yiri soo raaca oo waaye waa soo bixay aqam iyo u yiri ama aadaan biamrin, amar uu le waa aqamkii, amarkaasoo sa'aladu ay su-aalaysa hu rasuulka canhu xaggiisa, xataa asbaxa, ilamaa uu ka waabariistay rasuulku jiddan. Faqaama Bilaal baa istaagay, fa aadanahu bisalaad, salaadii buu adimay, watataabaca aadaanahu, aadaankiisii uu boosiyo israa raacsiiyey. Falam yakhruj, ma soo bixin rasul sal alay wasalam. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa, uu tujiyey rasuulku binnaasi. Fa akhbarahu, waa u sheegay dadkii, ana Caaishata, Caaisha oo xaaskiisa, shaqaladu inay mashquulisay biamrin sa'aladu, arrin ay weydiinaysa, canhu xaggiisa ee ku mashquulisay, oo sidaa uu u mashquulay, cududaarkaasuu bixiyey, xataa asbaxa jiddan, ilamaa uu ka aada u waabariisto, u dhalaalaysto. Wa annahu asagu abdaa calayhi baale bilkhuruuji, soo bixitaankii ayuu ka soo daahay. Faqaala wuxuu yani annabi sal alay wasalam: inii anigu kuntu waxaa ahaa rakactu kii rukuucay oo tukaday ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ayaa tukaday oo guriga kusoo. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allah, inaka adigu asbaxta, waad waabariisatay, jiddan, aad baad u waabariisatay oo waagu maad uu kuugu iftiimay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: Low asbaxtu, haddaan waabariisan lahaa, akthara, wax ka badan, mimaa asbaxtu, intii aan waabariis haddaan kasii waabariisan lahaa oo kasii dhalaaraysan lahaa, la rakactuhumaa, labadaa rakcadood. Oo Bilaal wuxuu ka waday gadaal baad ka tukan laheede, labada ragcadood ee sunnada maxaad u dambaysin wayd oo waa la dhalaaraystay oo maalin cad ee noqotay, qoraxdiiba inay soo baxday aad ee ku sigatay aan ku siganay ee qoraxdii nagu soo dhalatay, maxaad gadaal labada ragcadood oo sunnada aad dib uga dhigan weyday oo aad maarata aad faralka aad marka hore u tukan wayd? La rakactuhumaa, labada ragcadood oo sunnada ee raatibta ee fajarka uu leeyahay waa tukan lahaa si kasta haddaan u dhalaaraysto. Wa axsantuhumaa, waana wanaajin lahaa, waana qurxin lahaa, waan wanaajin lahaa. Wa ajmaltuhaa, waan qurxin lahaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi xasan. Baabu takfiifi waale ragcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood oo la fududeeyo, iyo wa bayaani maa yuqra'u, wixii la aqrin lahaa caddeynteeda la caddeeyo, la iftiimiyo, fiihimaa, labada ragcadood, iyo wa bayaani waqtimaa, waqtiga la tukanayo oo la caddeeyo, la bayaamiyo. Can Caaisha radi Allahu canha ana Nabi sal ly wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yusallii kii tukada ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudfudud buu tukan jiray, bayna alaadaan, bayna nidaai, aadaan iyo waliqaamati, aqimkiiyo aadaan intii u dhexeyso iyo laba ragcadood oo lasoo gaagaabiyo oo min salaati subxi, salaada subax aqimkiisa iyo aadaan intii u dhexeyso ayuu tukan jiray. Ee maaragtay intuu markuu adimo weli alla aqimin ayuu tukan jiray laba ragcadood oo fudfudud oo salaada subax loo adimay, bayna alaadaani waliqaama, aadaan iyo aqimka, oo min salaati subxi, salaada subax loo adimay oo loo aqimayo. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati oo lahuma: yusallii, uu tukan jiray rasuulku ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, idaa samica, markuu maqla, al aadaana, aadaan, oo fa yukhafifuhumaa, uu fududeyn jiray, xataa aquula, intaan ka ilaaba Caaisho: hal qara'a fiihimaa biumi lqur'aan, faatixada yaablaaba ma ku akhriyey mise uu ka booday, kuma uuna akhrinin, suu u fududeeyey labada ragcadood. Wa fii riwaayati limuslim: kaana, wuxuu aha, yusallii kii tukada ragcatay alfajri, rasuulku uu tukan jiray labada ragcadood oo fajar ee sunnada, idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo Bilaal aadaan, wayukhafifuhumaa, uuna fududeyn jiray, uu soo gaabin jiray. Wa fii riwaayati: idaa dalaca alfajru, fajrku markuu dhashay. Wa can Xafsata radi Allahu canha ana rasul sal alih wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa adana muadinu, muadinku markuu adimo, asubxa lisubxi, salaada subax uu u adimo, oo wabada subxu, subaxuna uu iftiimo, uu nuuro, cadaado, sallaa, uu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood, khafiifatayn, oo fudfudud oo lasoo gaagaabiyey. Waa labadii raatibta ee salaada subax ka horeeyey. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: kaana rasuulku waxa sal alay wasalam idaa dalaca, markuu dhasho, sallaa, uu tukan jiray fajarku markuu fajru saadiqu, sallaa, uu tukan jiray alfajr. Laa yusallii, ma tukan jiray, ilaa ragcatayni, laba ragcadood mooye, khafiifatayni, oo fudfudud, wax kale ma tukan jiray. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu kaana rasul sal yusallii kii tukada min alleyli, habeenkii salaatuleylka, finta mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood buu u tukan jiray. Wayuutiru, wuu ku witrin jiray, biragcati, hal ragcad, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa iyuu hal ragcad oo watara tukan jiray. Inta kale laba laba shafci buu u tukan jiray, laba laba ragcadood uu ku ataxiyaasan oo ku salaam naqsan jiray. Wayusallii, uu tukan jiray, ragcatayni, laba ragcadood, qabla salaati alqadaati, salaada arooriyaad ee subax horteed ayuu laba ragcadood oo sunno oo raatiba tukan jiray. Wakaana wakaana alaadaan, waa asigooba aadaanku markuu labada ragcadood tukanaya, biuduneyhi yasiixu, ka qaylinaya, ama yaqracu, kawinhaya, biuduneyhi, labadiisa dhigood. Markuu labada ragcadood uu tukanaya ee khafiifatayn, aadaankii ama aqimkii waaba isaga uu ka yeerahayo dhegihiisa uu ka yeeray. Wakaana alaadaan, kaana aliqaamata weya, aqimkii salaada subax loo aqimayo waxaabaad moodaaba dhegihiisa inuu ka yeerayo oo aqimkii loo istaagay oo Bilaal uu aqimayo. Muttafaqu caleyh. Suu dib ugu dheeyo. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul sal alih wasalam kaana, nabigu waxaa, yaqra'u, kii akhriya, fii ragcati alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, fi luulaa, ragcadda koobaad oo minhumaa, labada ragcadood kamida, quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, aayaddaasuu akhrin jiray, alaaya allatii fi lbaqara ku sugneed. Wa fii aakhirihima, labadood hau dambeysana, aamanaa billahi washhad biannanaa muslimuun, biannaa muslimuun. Aamanaa billaahi, ilaahi yaanu rumayn, washhad markhaad, biannaa anagu muslimuun ilaah nahay, kuwa Ilaahay u hogaamsan ayuu ku akhriya ragcadda labaad ee fajr. Wa fii riwaayati fi lakhiirati alatii taasoo fii Aali Cimraan, Aali Cimraan ku jir, tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda illa Allah, ilaa aakhiri.
Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qara'a, nabigu uu akhriyay, fii ragcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood rasuulku uu akhriyay sal Allahu alayhi wasalam fajarka labadiisa ragcadood, qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhriyey, qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhriyey, iyo waqul huwa Allahu axad, labadaas suuradood. Rawaahu Muslim. Ta koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ta labaadna qul huwa Allah. Siday ragcadu u kala horeeyaan baa loo kala dheeraysiinaya. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ramaqtu, waxaan u godagalay, waxaan u kuurgalay, waxaan u fiirsanay, aan u dhakaday, aan u kuurgalay annabi sal alay wasalam shahran, bil ayaan u kuurgalay, u fiirsanay, aan u gabay dhufeys ugu jiray, aan u kuurgalahay, u fiirsanay. Wa kaana waxaa rasuulku yaqra'u kii aqriyay fi ragcatayni, labada ragcadood oo qabla alfajri, salaada fajr intaada tukana horteed, ee sunnada ee fajarka ee raatibta ee salaada subax ee leeda, wuxuu aqrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Bil dhan baan u fiirsanay, iyo qul huwa Allahu axad. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Baabu istixbaabi idijaaci, jiibsashada sunanimadeeda, bacda ragcati alfajri, fajarka labadiisa ragcadood markii la tukada ka bacdi, fajarka labadiisa ragcadood markii la tukada ka bacdi, calaa janbi alayman, labada ragcadood ee sunnada ee fajarka markii la tukado lama gamahayee, dhinaca midigta ayaa loo jiibsanaya, iyo walxathu, boorin, caleyha, arrinkaa laisku booriyo, sawaaan kaana ahaaya tahajud kii tahajuday, tahajud soo sameeyo soo jeeday, bileyl, habeenkii, amlaa, ma soo jeedina. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana nabiy waxaa sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, idaa sallaa, markuu tukada, ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, idajaca, uu jiibsan jiray, calaa shiqi alayman, dhinaciisa midigta amaa jeexiisa midigta ayuu u jiibsan jiray, laakiin ma gami jira. Rawaahu Lbukhaari. Wa canha Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nabi waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukaday fii maa bayna an yafruqa, markuu faaruqa iyo intii u dhexeysa, min salaati alcishaai, salaad cishaa markuu faaruqo, ila alfajri, salaada cishaha iyo intii faaruqitaankeeda iyo intii u dhexeysa salaada subax, wuxuu tukan jiray 11 ragca, 11 ragcadood, yusalimu oo salaatuleilkii yusalimu, uu salaama naqsan jiray, bayna kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba uu ataxiyaasano uu salaam naqsan jiray. Wayuutiru, witr buu ka dhigi jiray, kaligeed buu tukan jiray, biwaaxidati, hal ragcana kaligeed buu tukan jiray, 10-ka kalena laba laba ragcadood buu tukan jiray, uu salaam naqsan jiray. Fa idaa sakata, markuu aamuso, almu'adinu, mu'adinku markuu aamuso, intuu adimo uu aamuso, min salaati alfajri, salaada fajr uu u adimo oo aadaankeeda uu dhammeeyo oo aamuso, oo watabayana lahu alfajru, fajarkiina uu caddaado oo iftiimo, oo wajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkiina uu u yimaado oo ilaa rasuul Allow kaada salaadii waan aqimayaa, ma aqimaa idan uu soo weydiiye, qaama, uu istaagi jiray rasuulku, farakaca, markaasuu tukan jiray, ragcatayn, laba ragcadood oo khafiifatayn, oo fudfudud, uu soo gaabiyo qiraa'aadkeeda, waatii qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul walla uu ku akrinayay. Uma idajaca, uu jiibsanayay, horay kama aadi jirin, calaa shaqihi ayman, dhinaciisa midigta u jiibsan jiray, hakadaa, sidaas, xataa yaatiyahu lmu'adinu, ilamaa mu'adinku u yimaado, liliqaamat, aqimitaan daraaddeed uu ugu yimaado, ma aqimaa uu soo ogeysiiyo, intuu u yimaado u yahay rasuul Allah, ma aqimi karaa, ma aqima salaad, ma aqima. Rawaahu Muslim. Saasuu sameyn jiray. Qowluhaa ee tiri yusalimu, uu salaam naqsan jiray, bayna kulli ragcatayni hakada huwa fii Muslim baa wa macnaha waxa weeye ee bacda kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukada ka bacdigo, laba ragcadood markuu tukada gadaashii, labadaa ragcadood markuu tukada bacdigeed dhinac uu jiibsan jiray midigta. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukada, ragcata fajr, fajarka labadiisa ragcadood markuu tukado, falyaltajic, ha u jiibsado, ha u seexda, ha u jiibsado, calaa yamiini, dhinaciisa midigta. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi biasaaniidin saxiixa, ay asaaniid maaha, sanad weya oo saxiixu ku wari. Qaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiisu xasanu saxiix weya. Baabu sunnati duhri, duhurka raatibtiisa sunnadiisa, salaada duhurka. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca rasul sal alay wasalam ragcatayn, laba ragcadood baan tukaday, qabla duhri, duhurka horti laba ragcadood baan la tukaday, waragcatayn, laba ragcadoodna waa la tukaday yidhi, bacdaha, bacda salaati duhri. Meesha afar weeye. Muttafaqu caleyh. Gurigana inuu laba ku tukado markuu guriga u laab yaa dhici sidaa lix ay ku noqon. Wacan salaadaha sunnaa inta badan rasuulku gurigu ku tukan jiray. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa laa yadacu, kaana dhaafi jirin oo ka tegi jirin, arbacan, afar ragcadood, qabla duhri, salaada duhur horteed afar ragcadood inuu tukado muuna ka tegi jiray. Rawaahu Lbukhaari. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada fii beyti, gurigayga wuxuu ku tukan jiray gurigayga dhexdiisa, qabla duhri, duhurka horti, intuuna duhurka aadin oo masaajidka uuna aadin Arbacan, afar ragcadood oo raatib oo salaada duhur ka horeysa ayuu gurigay ku tukan jiray. Uma yakhruju, uu bixi jiray markaa kabacdi uu guriga ka baxo masaajidka, oo fa yusallii, uu tujin jiray, binnaas dad. Uma yadkhulu, uu soo laaban jiray oo guriga kusoo laaban jiray. Fa yusallii haddana ragcatayn. Duhurka hortina afar uu tukaday iyo laba ka dambeysa, lix buu markaa duhurku leeyahay raatib, afar ka horeysa iyo laba ka dambeysa. Wa kaana waxaa yusallii kii tujiya binnaasi dadka almaqriba, salaada maqrib uu tujin jiray. Uma yadkhulu, uu soo geli jiray gurigey, fa yusallii, guriga wuxuu ku tukan jiray ragcatayn, labadii ragcadood ee raatibta ee maqribka ka dambeey gurigey uu ku tukan jiray. Wa yusallii binnaasi, dadkuu tujin jiray alcishaa, cisha. Wayadkhulu, uu soo geli jiray gurigey, beytii, gurigey, oo fa yusallii, uu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood, waa labada ragcadood oo cishaa ka dambeysa. Rawaahu Muslim. Wa can Umi Xabiibata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala Rasul sal alih wasalam: man xaafada, qofkii ilaaliyo oo xifdiyo oo daryeela, calaa arbaci rakacaati, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka horti inuu tukado, wa arbacana bacdahaa, bacda duhr inuu tukado, sideedaa ragcadood oo afar ka horeysay afar ka dambeyso, sideedduba sunno weeye, raatib weeye. Xarama Allah, Ilaahay wuxuu ka hoojiyaa oo ka qadiyaa oo ka xaaraantimeeya Alle cala naari, qofkaasu inuu naar galo oo naar loo bandhigo. Rawaahu, waxaa wariya xadiidka waa leedahay Abi Daauud waTirmidi, wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu xadiidku waa xasan oo saxiix weeyaan, waa xasan oo saxiix weeye. Wacan Cabdullaahi ibni Saa'ib waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yusallii kii tukada arbacan, afar ragcadood, bacda an tazuula shamsu, qoraxdu markay weecato iilato oo xagga galbeedkay u dhacaysa, cirka bartankiisa uga foorarsato, uga qalloocato, uga iilato, qabla duhri, duhurka hortii, arbacan, afar buu tukan jira marka qoraxdu cirka bartankiisa ee saa uga weecato, uga foorarsato oo xagga gabaldhac ee qoraxdu u qalloocato. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: inahaa ayadu saacatu, saacad weeye, tuftaxu, la furaya, fiihaa saacadan abwaabu samaai, jannada albaabadeeda, samada albaabadeedaa la furahaya. Fa uxibu, waxaan jeclay, an yascada lii, inuu ii fuulo oo uu ii koro, fiihaa saacadda ayada camalu saalixun, camal saalix oo aan la imaaday inay ii korto oo ii baxdo oo samada la furay albaabkeeda ee iiga gasho oo xagga Ilaahay iigu wareegto ayaan doonahayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun wey. Xadiidku waa xadiis oo xasan weeye. Xadiidka asaga xadiis xasan a weeyaan. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal alih wasalam kaana, nabigu waxaa idaa lam yusalli, hadduuna tukani, arbacan, afar, qabla duhri, duhurkood afar ragcadood oo raatiboo sunnaha hadduuna tukani, sallaahuna, afartaa uu tukan jiray, bacdahaa, salaada duhur markuu tukaday ka bacdi ayuu tukan jiray, gadaal uu ka tukan jiray, hadduu marka hore ka tukani afartaa muuna ka tegi jiray. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu ayuu yihi. Xadiidku waa xadiis oo xasana weeyaan. Baabu sunata alcasr, casarka sunnadiisi ayuu u baab yahay. Can Caliy bni Abi Taalib radi Allahu canhu qaala, wuxuu le kaana nabiyu, nabigu waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada, rasuulka Ilaahay uu tukan jiray, waa tukan jiray qabla alcasri, casarka hortii ayuu tukan jiray rasuulka Ilaahay, arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Hay yafsilu, uu kala geen jiray afartaa ragcadood, beynahuna, dhexdooda wuxuu ku kala saari jiray bitasliimi, salaamu naqsi. Cala almalaa'ikati baa leede, malaa'igta ayuu salaami jiray, almuqarabiina ee la soo dhoweeyey oo min Allahi laga soo dhoweeyey ayuu salaami jiray. Iyo waman tabica, wixii raacay oo maaragtay min almuslimiina, oo malaa'igta jidkoodii iyo wixigoodii maray oo raacay oo muslimiinta kamida iyo walmu'miniina, mu'miniinta ayuu markuu salaamu naqsanaya ayuu salaamahaya midig iyo bidix. Markuu assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi uu leeyahay, malaa'ikatu lmuqarabiin iyo intii raacday oo ku deedno wadadeedii marnay oo camalkii malaa'igtaasoo kale la yimid loo diray sameeyey, oo muslimiintii ragga iyo muslimaadkii gabdhaha, mu'miniintii rag iyo mu'minaadkii gabdhaha iyo malaa'igtaas iyo maaragtay ayuu ku salaamahayaa labada ragcadood markuu tukado, afartaa ragcadood markuu tukado salaam naqsanaya. Rawaahu Tirmidi qaala xadiisun xasan. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: raxima Allahu, Ilaahay waa u naxariistay, ama Ilaahay ha u naxariisto, imra'an, qof, sallaa, tukada, qabla alcasri, salaada casr horteed, arbaca rakcaat, afar ragcadood qofkii tukada Ilaahay ha u naxariisto. Rawaahu Abu Daauud waTirmidi. Maarata amaa duca ka dhig ama khabar ka dhig. Wa qaala xadiisun xasan. Wacan Caliy radi Allahu canhu can Ibni Abi Taalib ana nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa yusallii kii tukada, qabla alcasri, casarka hortii, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Daciif wey xadiiskan isaga ah, waa daciifkii hore oo laakiin arbaca ragcaad kaasaa saxiixa wey. Rawaahu Abu Daauud biisnaadi saxiix, Sunadiisu waa maad sunno oo waxa weeye hayru mu'akada, mu'akad ma aha casarka. Sida salaadaha sunnadooda loo joogteynay ma loo joogteynaya. Baabu sunati lmaqribi, maqribka sunnadiisii weeyaan, bacdahaa markii maqribka la tukado bacdigi iyo wa qablahaa horteed, maqrib intaan la tukanin iyo markii la tukaday kabacdi, labadaba in la tukado. Taqadama fi hada abwaabi, baabka abwaasha waxaa noogu soo maray xadiidu Ibni Cumar ayaa noo soo hormaray iyo wa xadiidu Caaisha, wahumaa labadaas fi saxiixeen, saxiixaani waa saxiixeen weeyaan. Ana nabi sal alayhi wasalam kaana waxaa yusalii kii tukada bacda almaqrib ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wacan Cabdillaahi waxaa la wari Ibni Muqafad radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabi wuxuu yihi: salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka horteed. Qaala hala tukada laba ragcadood oo sunna aadaanka iyo aqamka dhexdood. Qaala wuxuu yihi fi thaalisati, markii saddexaad, liman shaaa, ciddii rabta wey, qasab ma aha, waa khiyaaru, ciddii doonaysa way tukan kartaa, ciddaa rabidna ma tukanayso, qasab ma aha. Rawaahu Albukhaari. Wacan Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waan arkay, kibaara asxaabi rasuuli lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa raggii waaweynaa ayaan arkay buu yidhi oo la kulmay, yabtadiruuna, ayaga u kala tartamahaya, u kala orotamahaya, u kala baratamahaya, asawaari, ustuwaanada, yani tiirar cumuudna, tiirarka waa la asturka dhiganay, ila waa waajib, salaad sunno ahaadnaayo, farad ahaadnaawo, imaam ahaadnaayo, wuxuu ahaadna kaligaa tukataabo, hortaada calaamad saddex dhul ka badan aanan kuu jirin ee rixlaha qadarkiisa ama taaga qadarkiisana dhulka kor uga dhaxsan siday dadku kuu hormari maaragtay inaa suubsati wey. Yabtadiruuna, ayagoo u kala orotamahaya, u kala baratamahaya, asawaariya, tiirarka maaragta waa isku aadinaya, cinda almaqribi, maqribka agtiisa, markii maqribka la adimay intaana weli salaada la galin, waa salaada sunnada weeyaa tukashada. Rawaahu Albukhaari. Wa canhu radi allahu canhu can Anas qaala wuxuu kunaa waxaa nusallii kuwii tukada calaa cahdi rasul sal alih wasalam ragcatayni, laba ragcadood baanu tukanaynay, bacda alquruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo, waa maqribkii oo la adimayay maaragtay, markii la adimo maqribka loo adimo, qoraxdu ay dhacdo maqribka loo adimo, laba ragcadood baan tukan jiray qoraxdu markay dhacdo kabacdi, qabla almaqribi, intaana weli salaadii maqrib aan la galin maaragtay lana adimay, maaragtay laba ragcadood baan tukan jiray. Faqiila waxaa la yidhi Anas, waxaa loo yidhi: akaana rasul waxaa sal alay wasalam, rasuulka ilahi miyuu ahaa, sallaahumaa, ma tukan jiray labadaa ragcadood? Rasuulkuna ma tukan jiray? Qaala Anas wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rasuulku yaraanaa kii loo jeedoo la arkaya, nusaliihimaa, markaan tukanayno uuna arki jiray. Falam ya'murnaa, nama uuna farin, mafir oo tukada nama dhihi jiray, walam yanhaanaa, maaragtay mana naga reebin. Waa maaragtay Anas inuu xadiiska horo maaragtay oo amr inuu ka wadaa amru wujuub oo waajibnimo looma fari jirin inuu Anas uu ka waday, ama xadiidkii hore Anas inuuna arag oo kan uu oo arkay ayaa maaragtay dhici karta, oo kii hore uuna waxba ka ogeyn oo uuna arag Anas. Saasaa lagu daaweynaya lagu kulminaya labada xadiid. Walam yanhaanaa, mana naga reebin, mana na fari jirin. Marka wuxuu nabigu ka aamusay iqraar baa la yidhaha oo waa wax sugan weeyaan oo waa la daliishanaya. Hadduu ka aamusay waxaa sharciga khilaafsan ama bidca ama quraafi ama Ilaahay raalli ka ahayn, rasuulka ma aamusahayo. Rawaahu Muslim. Wacanhu radi allahu canhu can Anas qaala wuxuu kunaa waxaan ahayn bilmadiina, haddaanuna asxaabta nabiga madiinaanu joognay, faidaa adana almuadinu, muadinku markuu adimo, lisalaati almaqribi, salaada maqrib markuu u adimo, ibtadaruu, way u kala degdegi jireen, asawaariya, asxaabtu tiirarkay u kala degdegi jireen, yaa lagaga hormari, yaa lagaga hormari. Farakacuu, way tukan jireen, ragcatayni, laba ragcadood, xataa ina rajula, ninku alqariiba ee socotada ee masaajidka ku cusub yaa oo socotada ah, laa yadkhulu, uu ka soo galo, almasjida, masaajidka uu ka soo galo, oo fayaxsabu, wuxuu moodayaa oo u malaynayaa, ana salaada, salaadii faral ee maqrib, qad sulliya, ilaa horey loo tukaday, durba in la tukaday, min kathrati man yusaliihimaa, labada ragcadood dadka tukanaya tirabadnidooda iyo cadadooda markuu arko, wuxuu leeyahay salaadii maqrib way ku dhaaftay, hortaabaa la tukaday. Baabu sunnata alcishaai, cishaha sunnadiisii maaragtay ayuu u baab yahay, bacdahaa, gadaasheeda, iyo wa qablahaa, horteed iyo gadaasheed labadaba salaada cishaha. Fiihi xadiid usna Ibni Cumar Cabdullah maaragtay cishaha wax sunno oo ka horeeya male oo salaad oo sunno oo la tukanhayo gadaasheed mooyaa. Asaabiq sallaytu, waa tukaday, maca nabi sal alay wasalam ragcatayni, laba ragcadood ayaa bacda alcishaa, cishaha gadaashe ayaa la tukaday. Wa xadiidu Cabdullaahi ibni Muqafal bayna kulli aadaanayni salaatun, salaad ma ahaada, muttafaqu caleyh. Inuu taa ka wado oo markii cishaha loo adima labadii ragcadood rasuul labadii aadaan, labada aadaan waa min baabi taqliim, waa salaad, waa aqamkiiya aadaankiiya, inuu taa ku xisaabaa dhici karto oo cishaha markaa raatib ka horeysa ma lehe, laakiin laba Aadaankii aqimka labada ragcadood oo u dhexeysa inuu ka wadaa dhici karto oo cishaa uu ka horreysiiyey, labada cishaa ka horreey. Baabu sunnati ljumca, jumcada sunnadeedii u baabi. Fiihi waxaa ku sugan xadiidu Ibni Cumar asaabiq annahu sallaa, uu tukaday, maca nabi sal alay slam ragcatayn, laba ragcadood, bacda aljumcati, jumcada bacdigeed ayuu la tukaday. Muttafaqu caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة قال wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu idaa salla axadukum, midkiin hadduu tukada, aljumcata, jumcada, falyusalli, ha tukada, bacdahaa, markuu jumcada ka baxa ka bacdi ha tukada gadaasheed, arbacan, afar ha tukado, labada masaajidka, labada guriga, ama afartaba guriga ha geeyo. Salaadaha sunnada tu maalin ha ahaato, tu habeen ha ahaato, sideedaba raatib ha ahaatna, raatib yeena ahaani, waxaa fadli badan guryaha in la geeyo oo guryaha lagu tukado. In guryaha lagu tukado, in masaajidda lagu tukado waxaa fadli badan oo ajir badan salaadaha sunnada ee guryaha lagu tukanayaa fadli badan. Macal taraawiixda lagu tukanaya masaajidaha waxaa ka fadli badan taraawiixda waa uu salaatuleeli guryaha in lagu tukadaa ka ajir badan oo ka fadli badan, laakiin dadku saa uma baraarugsan, uma yaqaana. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma, salaadaha faralkan in masaajidda lagu tukadaa fadli badan, radi Allahu canhuma, ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu laa yusallii, kaana tukan jirin, bacda aljumcati, jumcada bacdeed, xataa yansarifa, ilamaa uu laabto oo gadoomo oo xaafadaha uu aado, oo fa yusallii, uu tukan jiray, ragcatayni, laba ragcadood ayuu fii beyti, gurigiisa ku tukan jiray. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariye. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Cashirkanagii 46aad halkaasuu noo jooga. Subxaanaka Allah, asalaamu calaykum.